Baa wadaa imuud naga galaa.
De waxa weeye hadal baa ii socday ya.
Waa lagugu soo celinayaa, sugnaada. Horta waxa la ima dumaalo naagu ninkay nolol ku tirshaa. Horta maalintan Ceerigaabo ka soo qaxay baan Boosaaso ugu tegey Mulaaxo Warsangeli oo guuraaya oo soo qaxay oo hururug u yiri. Waxay dhaheen, "Warsangeli oo danaysta, ma garateen, danaysta oo magaaladiina ku noqda." Intuu shir la galay, shirkii Boos ka dhacay, "Warsangeliyow danaysta oo waxaa ku danaysataan Ceerigaabo ku noqda," waxay yidhi Mulaaxo.
40 qof waxaa la waa maqaaxilaya baa la yidhi, hudheelayaal baa la yidhi, dad waxaa la soo wariy cashiisha, bal maxaa ka jira waa
Waxaa la yidhi, "Warsangeliyow danaysta." Maxaan ku danaysanaa baa la yidhi, annagu qabiil baanu nahay. Danayso waxaa la dhahaa naagta single motherka oo afarta carruur oo lagu furay waa horta danayso la dhahaa, oo ninku suu biil kuu siiyo. Qabiil baanu nahay baa la yidhi. Waan la shir, waa u tagnay, Boosaasaan u tagnay. Waxaanu nidhi, "Nimayahow, dagaal baanu geeyo, waan soo qaxnay, guryaha korontadaa laga fuqsaday, dhulka waana la biliqaystay, maxaana tari kartaa?" Wuxuu yidhi kan odaga Mulaaxaa ee takfiirka ah
Khadkaa tuuray dadkii heedh, maxaa ku dhacay?
Haa, khadkaa tuuray. Odaga Takfiirka Odaga takfiirka ee macasha weyne berigii hore aqoon, haddana takfiirka noqday.
Ku soco, ku soco. Saaxiib.
Wuxuu yidhi markaan u tagnay tolnimo iyo haddee Warsangeli waa dad weligood maaragtay waxay iska jecel yihiin, maaragtay, waxay iska jecel yihiin tolnimada iska jecel yihiin. Waa tan wax idinla dhisanay oo aad tol noo ahaydeen, maanta waa soo qaxnaye, waxaan idinka baxanahay. Wuxuu yidhi, "Warsangeli oo danaysta, Nairobi baa shir ku aadayaa, Ciraan la kulmayaa, maxaan ku radaa, danaysta oo magaaladiina ku noqda." Yaa danaysta? Miyaanan qabiil ahayn horta? Dada kan hadda marya cadcadisa waayo horta ummadaani, ummadayadii Maxamuud Harti, boqortooyadii miya Ilaahay saa u galay mise waa indhahayga?
Ma maqaaxilaya dadkani? Dadkanaana waa ahay dadkani shiina soo ururiyey iyo dani.
Dada kan maba aha Walaal, dada kan maba ahabay, waxa wey waa saaxiriini. Dada kan waa dadkii beeraha qodi jiray oo buurta Daalo iyo ka yimi. Warsangeliba maaha. Annaga waxa weye waxaan nagu shaabadaynin boqortooyadii yaa gobay liico hajamin baa la yidhi. Walaal, indhaha wax kama arko maana waxaan miyaa u haysataan Warsangeli? Dadka suudadka sita weeye Warsangeliga oo macawsaha, odaga macawska sita iyo kabaha iyo kabaha sandalka ayo weye. Ma aha annaga horta dadkaan, horta ummaddan, ummadda Soomaaliyeed, dadkan horta nagu shaabadaynina. Annaga dadkan dharkaada cad ma nihin. Dadkii uu na yiraahdeen reerkii tiimkii Mulaxana markaan boos kula sheegnay, waxa la ordaday danaysta, waxaad ku danaysataan Isaaq cid idinka celinaysaa ma jirto, magaaladiini taga. Maxaan ku idhaha, Nairobi baan u socdaa, Ciraan la soo kulmayaa. Saasay ku kala baxeen. Ciruu aaday odagan miciyaha dhaadheere, miciyaha bisadaa leh ee waxa waaye ee Garxajiskaabu aaday. Wuxuu yidhi, "Waryaahay, dadkii Ceerigaaba ka soo qaxay aniga magaaladii Boosaaso bay ka buuxaan. Dadkii halkaa aan ku hayay oo maamulka Puntland aaminsanaana inay foodayaan oo dhahaan iga kaxaystaan bay rabaan oo dhahaan dagaal kaalaya gala. Marka anna saara ii foodayn, adna wuxuu noqonaysaa waran kugu taagan. Horta bangiyada aynu furo lacagta. Xaggaa cidi makuu joogtaa? Dhowr qof oo xaggaas makuu joogaan Hargeysa? Haa, anna dhowr baan waxaan kasoo dirayaa Garowe. Sawir baa la gelaysaa. Waxay kuugu imanayaan meesha la dhaho." Marka Mulaaxo araxdu ka jabay maanta. Ninkii Mulaaxaada horta araxdu ka jabay. Wuxuu araxda kaga jabay, wuxuu sugaayey u yaraan ilaa 100 qof, laakiin maxaa tegey meeshii? Meeshii maxaa tegey? Odagan takfiirka ah wuxuu sugayay ilaa 100 qof inuu meesha geeyo, 40 Garowe ka kaxayo, shan Hadaftimo ka kaxayo, shan Baran ka kaxayo, 40 ay ka timaado Hargeysa. Maanta meeshii maxaa tegey? Marka meeshii 13 qof baa tegey. 13 qof maxay iyay ka tirsan yihiin? Dee waxa weeye waa dadkii cashuurta Somaliland ku noolaa oo Hargeysa ka iman jiray. Waa dadkii mushaharka waxaa diri jiray bishii $500 bay ka qaataan maamul goboleedka Somaliland oo halkaasoo oo waxa weeye waa dadka rajiskaraysa. Xaaladii marka halkaasay maraysaa. Annagu marka haddaanu nahay qoladan Maxamuud Harti, horta annagu dadkan walaalayaal waxa nagu shaabadaynina. Dadakanu waa qoladii buurta degi jirtay oo weliba Isaaq ahaa, ma garanaysaan? Annaga ma aha. Dharka cadcad dadka sita annaga ma nihin. Waxaa laga yaabaa dadka inaadan kala aqoon wejigooda. Dhar cadcad haddii loo xiraayo weli ma ay soo xiran xitaa, ma garanaysaa? Marka waxaan horta hanagu shaabadaynina, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waa arkaya Isaaq iyo qolalkooda maanta soo shiday oo yidhi dharka nabadiiba, nabadii hadday bilaabatay, nabadii oo guuraysaa timi, sandaladii oo nabada guuraysa. 13 qof.
Walaal, dadkan maa waa boqolaal, annagana ma aha 13 qof dadkan ka jara. Horta Ilaahay baan idinku dhaarshay. Marka waxaan idin leeyahay, annaga Warsangeli oo danaysta. Majarteenkii maanta waxay leeyahay Warsangeli waa danaystay, Warsangeli waa danaystay. Majarteen miyaan odhanaysa? Timlaaxo, timlaaxo waxay leeyahay Warsangeli waa danaystay. Warsangeli waa qabiil weeye walaal, wuuna dagaalamayaa. Mana aha 13-kan qof ee Puntland iyo Somaliland ka kala yimi. Warsangeli ciidan buu haystaa, rubbo Raashiya kasoo gashay, kasoo gatay Ceergaabo. Wuxuu sugayaa keliya maxaa saadka keliya sugaya, hal habeen buu saa u qabsanaya. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, hana dhalan roginina. Annaguna dadkaa ma nihin. Fuustada tan annaga yaa inagu soo riixi? Reerkii Cabdixaamid ahaa meesha deganaa yaa inagu soo riixi fuustooyinkan? Annagu ma nihin. Weli dadkayga dhar cad looma xirin, weli dadkayagii way nool yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, annaga hana oranina reerkan. Maka reerkan aan la hadlayaa, reerkan waxaa la yidhi reerkii aan Boosaasa ugu tagnay oo annaga qaxootiya intaan boos kula shirnay, Mulaax u weyna yidhi danayso waryaara, danaysta. Annaga iyo Soomaaliya siyaasad baa naga dhexaysa, siyaasad danaysta meelaanaan ogeyn baa.
Hal mar ii dhiib marka.
Maakhuriyey, su-aal baan ku weydiinayaa.
Hal mar ii dhiib inaad hadle.
Maakhuriyey, inaadeeraya, horta nimankan waa niman horta Warsangeliya, waxay doonaan ciddii doontaabaha kaxaysatee. Maxay ahayd tay ii sheeg, waxaa ku jira odayaal waaweyn oo la garanayaa ku jira. Xitaa waxaa ku jira odaygii, ma garanaysaay, boqorka, maxay tahay, wiilkiisa lagu dilay Ceerigaabaa ku jirta. Dee rag waaweyn weeyaane, ma dadkaas hadlaya haddeer Warsangeli ma haddeerta waa qabiil kale haddeer maakhuriyeynaana.
Anaa uga jawaabaya wad.
Dharkii looma soo gelin hadday xitaa gashan lahaayeen hortaya taga haddeer.
Soo dhigda dabadhe, soo dhigda.
Marka fuustooyinka
Ma inaadan, wallahi rag fara badan oo macquul oo la yaqaan oo la garanaya waa balqaada. Dee Maxamuud adaa kala yaqaane, rag waaweyn baa ku
Horta way salaamayaa ummadana, halkan ku salaamayaa. Horta anu waxaan nin Nalaya Axmed oo barigaya oo maxaa Caliya oo Ceerigaaba ku dhashay oo intaa ku leekaaday. Waxaan jiraa 35 jir baan ahay. Ceerigaaba habeenna kamaan bixin. Cidda degaanka iyo cidda joogta iyo cidda meesha tahayna waynu garanaynaa. Inaad Ceerigaabo lamber 1 degmada Ceerigaabo.
Inaadeerow, soo kuma jiro odaygii boqorka wiilka yar laga dilay? Ma ku jira Ceerigaaba?
Kuwii qaaday ee dhakhtarka geeyey baan ka mid ahay iyo aamu.
Dee ma ku jira markaa odaygii markaa waayahay?
Inaad waa kii hadlayeyba, waa boqorkii hadlayeyba Nuux maray aamu.
Ah, dee baldaha dad macquul oo waaweyn baa ku jira, waa inaad ka hadashaan hawshan, iska beriyeeshaan, ku soco.
Inaad boqor gacma yaraa ku jiro, boqorkii ogaslabaa ku jiro. Meesha waa maday tahay, odayaashu waa marayaan, anaa kuu sheegayey. Horta inaadeer, markii hore magaalada Ceerigaabo degaameysi baa lagu qaybsaday. Degaanka ma gobolka mise degmada? Gobolka reerka Warsangeli la yidhahda degmooyin ku leh. Degmadana reer, laba reer baa leh. Labada reerna waa reer Muuse Ismaaciil la yidhaahdo Habar Yuunisa iyo reer Naaliye Axmed la yidhahdo Dhulbahantaa bay u kala xidhan tahay. Magaalada dhexdeedii marka galbeed laga yimaado reer baa leh ilaa iyo waqooyi, bari ilaa iyo koonfurna reer baa leh oo Naaliye Axmed baa leh. Warsangelina waa la degan. Haddaba majority iyo minority baa la yidhi. Yaa dhul Ceergaabo ugu badan majority ka ah? Waa Habar Yunis. Yaa ku xiga? Waa Dhulbahantu Naaliye Axmeda. Yaa la dega? Habar Jecel iyo Warsangeli baa la dega. Degmooyinku maxay ku leeyihin? Degmooyin anagu ma lihin. Magaalada Ceerigaabo ayaa degmo noo ah. Tuulooyin baanu leenahay. Habar Yunisna tuulooyin bay leedahay, Dhulbahantana tuulooyin buu ku leeyahay Ceerigaabo. Laakiinse degmooyin yaa leh? Waxaa leh degmooyin Warsangeli baa leh, Habar Jeclaa leh. Ninka maanta haddaba ka yimi Yube ilaa iyo Baran ee dalkiisii aan la haysanan nabadda ah, yaa inuu gob magaalada degmada Ceerigaabo oo uu guryo yar ku leeyahay inuu nabadeeda qaataa? Wallaahi bilaahi ma garanayaanu, mana qaadan karo. Isaquu la yaabaya. Raggii Habar Yunis ee deegaanka ahaa ilaa iyo 91 ilaa iyo hadda aanu maayarka markuu ahaa maayar ku-xigeenka ah, barasaabka markaa ku-xigeenkaan ahaa, ee aanu dagaalka ku wada galnay, ee iyana shaar ay wateen Somaliland, ana shaar kale aan watay oonu halkaas ku leynaynay ee ilaa iyo weligayba. Bal aniga waxaad ii sheegtaan, Warsangeli magaalada dhexdeeda Ceergaabo Isaaq kula dagaalamay ma jiroba, maba jiro dii. Hadda halkaa isoo saara nin Warsangeliya oo Dhulbahante Isaaq kula dagaalamay, halay sheego. Ninkii u horreeyey ee magaalada dhexdeeda ninku dilana baastu ahaa ii sheega. Nin kale oo soo raaca halkaan anagu toban toban iska leynaynay. Marka ninka Isaaq aniga i dhigo, anna habeenkii baan dhigayay, uu aroortii dhigayay, aan maqribka dhigayay.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Caddeer, anigu qolol baan kasoo degtay, inama Warsangeliya habla fadhiye. Waxay yahay nabadda annagaa idiin soo qaadana. Bal nabaddu ay qaadayaan maxay tahay? Ila reerkiisma maanaan dilin bay bal dadkan.
Inaadeer Inaad isugolta waa kuu soo socdaaye. Magaalada Ceerigaa marka hore maxay ka kacday? Dad baa meesha lagu laayay, dadkiina way aarsadeen. Warsangelina aadeer ma dagaalamin, Habar Jeclana ma dagaalamin. Labadii reer ee magaalada ka adamayey ee weligoodba dee adeer isku layn jiray baa isku laayay. Labadii reerna waa kala maqan yihiin.
Reerkii magaalada kala barhka ahaa ee Habar Yoonisla lahaa waa maqan yihiin. Habar Yoonisna way ogtahay 11-kan oday waxba u taramay. Ismaaciil Xaaji Nuur baa ugu weynoo Ismaaciil Naaleeye Axmed midh iyo midh buu kala yaqaanaa, degaankoodan waa kala yaqaanaa, wuuna og yahay, wuu niyad jabsan yahay. Maanta miyaad aragtay Ismaaciil oo soo dhaweynaya? Waa maya. Ninkan waxay u yimaadeen wasiirka macdanta iyo wasiir ku-xigeenka Nuux Cumar ee Inabaalka ee Warsangeli ayaa Ceergaabo jooga. Nimankana niman Nuux Cumar waa u yimaadeen. Marka wax weyn yaan laga dhigin. Nimankii Dhulbaanteen Naaliye Axmedna dee adeer dib qarax bay joogaan, leerhka Ceergaabana saas ugu muuqda, qoryahoodiina waa haystaan. Ninka Warsangeli Ceergaabo intuu tago nabad ka doonaya waa kuma? Halkaasi qaylinaya lahayn war Warsangeli Dhulbahanto ayadan wadin baa nabad doonaysa. War
Hadda qoladani waxay yidhaaheen halkan taagan magaaladii baan ku noqonanaa, waan teganaa, ciday doonaan ba ha mateleeni. Marka nabad ku joogayaan bay kula tahay, ku soco.
Inaader haba ku noqdeen, haba tageen, reerka meesha eegday marka eeg, meeshu waa cidla hadeen magaaladii. Macal Habar Yoonis baan degnayn, Habar Jeclaan degnayn, Dhulbahantaan degnayn, meesha waa lagu kala yaacay. Meesha waxaa jooga askar iyo ciidan iyo dadkii magaalada dee inta badan ku maqan yihiin, waa la ogyahay. Habeen walba halkaas iska eegan. Annagaa kun la hadalnaniyo Ceergaabo midh midh u garanaynaa, waxba yaan indhaha la isku qaban, dadku dad is wada garanaya, is wada yaqaan. Mid baan haddaba sii sheegayaa, kuwa annaga xitaa halkaa ka qaylinayo lahaa, war miyaad waalantiin? War reerkii magaalada deganaa ee godobta ku kala maqnayd, meesha godob baa lagu kala tegey. Markii godobtu dhacdayna nin walba meeshiisaba xidhay. Markii dambena dee adiga ogaa ciidan waxaa soo galay ciidankii Khaatumo, meesha waa la isku laayay, soo maaha? Sidii baa loo kala yaacay. Maanta hadda Warsangeli aan Ceergaabo weligiiba Dhulbahante Isaaq kula dagaalamin, inay maanta dhahaan nabad baanu doonaynaa, dee taas waa khalad. Anigu Ceergaabaan dhex taagnaa, maxay dhihi jireen? Yaa war yaa xalay intaa xalay la laayay, intaas xalay dhintay Dhulbahantiyo Habaryonisti. Maanta haddaba mid baan idiin sheegayaan aadan, anigu nimankana wax weyn ma keeni karaan, iyayna halkana ka kululaanina. Habar Yoonisna ma ogolaanayso. Waxay dhahayaan anigu 11-ka nin garan mayne, inaan yaan jeel lagu gurane, meesha nabad u dhacaysana ma jirtee.
Dee maalin dhawata Maxamuudow, maxay tahay, keliya baan daawaday nin hadlaya, wuxuu yidhi inagu waxaynu istilay Dhulbahante, waa in reerkiina wuxuu ku maqan yahay colaad buu ku maqan yahay. Mee albaabo fara badanna waynu qaracnay, hadday tahay dowlad deegaanka xagga, hadday Itoobiyada, hadday tahay odayaashoodii Xasan Shiikhna waynu xiijinaa. War nimankaasi colaadu inaga jirtaaye, maxay tahay, nabaduna inaga jirtaaye, nimanka aan la hadalno oo aan iska dayno reerka kale aan wacayno. Marka ma odhan kartaa caadi bay isu dhaafinayaan hadalka xaqiiqada ah iyo way ogyihiin?
Mid baan kuu sheegayaa, Habar Yoonis maanta Ceergaabo iyadaa ugu badan.
Qoladanna waa la xiijinayaa uun.
Isugin adeer, ciddii meesha xogayiinta ka ahayd inay maanta nabad doonto, badha saabka marka laga yimaado ku-xigeenku waa Dhulbahante, maayarka marka laga yimaado ku-xigeenku waa Dhulbahante. Xogaynta dadkii meesha ka ahaa inay nabad doonaan dee waa khalad. Weligoodba xogayayaal bay ahaayeen. Inaan mid baan idiin sheegayaa, nabaddaas ma laba reer oo meesha isugu tagaa meesha sidii colaadii berigii hore, adeer, berigii hore dee Naali Axmed Muuse Ismaaciil baa meesha isugu tegey, ma ishor fadhiiste, ma wada hadle, soo gelisay ka saar baa annagana laku lahaa. Markii la lahaa Warsangeli maxaa u soo gelisay, inantana way garanaysaa Maakhir. War waxaan doonaya isugu sheekeynana adeer, mid baan haddaba idiin sheegayaa, inaan anagu halkaan oo fadhinaa, wax iyagana waa iska haysanaa. Nimanka Habaryoonisna way garanayaan cidda magaalada la digtaa, Warsangelina way garanayaan meesha Warsangeli maxaaba laga haystaaba dee, soo kuwa goboladoodii jooga, degmooyinkoodii soo kuwaa jooga, magaaladana cidda u badan waa la garanayaa dee. Habar Yoonis cidday kala hadlaysana way garanay, maayir ku-xigeenkay kala hadlaysa ilaa iyo qiyaamihii dee. Inaan ku sheegayaa haddaba si waxaan kusoo
Ii dhiib saaxiib marka.
Inankana hana Inankana hana maxay tahay, hana ay ugu qoran tahay qaado bal cabaarna baad fadhidey soo isugu xigay.
koobaya. Inaan waxaan waxaan kusoo koobaya, inaan waxaan kusoo koobayaa.
Adu xagaad ka socotaa walaal? Maano, xagaad ka socotaa adigu, maano?
Inaan isugu amaan waa nin waa isugu waxaan kusoo koobayaa adeer, mid baan kusoo koobayaa. War nabad dhacaysaa ma jirto haddaan adeer nimankaas meesha fadhiye iyo Cira ka wada hadlin. Arrin baa idin run baa idin sheegaya. Meesha dee Badhana lama haysto, Yubena lama haysto, Hadaaftina lama haysto, Ceergaabo dhexdeeda unbaa harti laga haysta. Ceergaabo dhexdeedana ayaa ka hadlaya? Ninka Naali Axmed baa ka hadlaya iyo ninka Muuse Ismaaciil de mawaalaa halka aniga ii soo saar ninka Warsangeli reer Ceergaabe hadlaya. Hawl baan hayaa adeerna, adeer kuu soo noqonaya insha Allah.
Ku soco de waad saxantahay. Inankaa maano qaado. Maano, adigu walaal yaa tahaa? Bal duukaadi.
Maana ku xigsanaya.
Ii baad igu lahayd. Maano.
Maanta dhan baa fadhiyey, ii dhibi dhibinaya, maanta dhan baa fadhiyey.
Reer Somaliland baa tahay mise reer Waqooyi Bari? Adigu yaa xaggaad ka soo jeedaa?
Ar Somaliland ma garanayo in adeer Dhulbaanta ma ii dhibisa hadalka.
Qaado waaye.
Ma cid baa iga soo horeysay? Cid haddii iga soo horeysay u dhiib, haddii kale ii daa in adeer.
Qaado, waan ku siiyey hadalka walaal, adaan ku siiyey, qaado.
Waay waay waay, war horta waa islaamaya dhammaantiiniyow. De kolle waxay ka hadlayseen Ceergaaba iyo nabadde. Horta yaa ishaya inaad horta ma ka fekerteen yaa ishaya horta nabadda wala qaadanaya?
Labada ishayo waa la garanaya, oo Dhulbahanta iyo Isaaq. Warsangeli iyo Isaaq isma hayaan meeshana. Dee aniga inaadeer hadday haa ama maya tahay, Dhulbahanta hadday heshiiye Isaaq iyo haddii wax lala wareegay beentee, waa la arkaa inaadeer sida xaqiiqda ah. Warsangeli aniga waa aaminsanahay oo caawa Ceergaabo tegi karo, sababta dee Isaaq isma hayaan. Waxa la ishayo meesha inaadeer maryaha dhiigga la kala furtay waa Dhulbahanta iyo Isaaq. Waxaa weeyaa la meermeeraysan, runta wayna dadka loo sheegaa. Ceergaabana sida xaqiiqda anoo dowladayda waqooyi bari wataa baa inaad
Waa balqolka shaashada qaraac oo falow gareeye, shaashada qaraac ku soco.
Niyow, markaa Dhulbahanta ahay, Ceergaabo inaad baryo ku tegi maayo, dagaal baan ku tegaya, maryo dhiig eh. Daanta iyadana waa khasab inuu calankayga ka lunto ama Ceergaabo dhan.